Dhowaan madaxweynaha Somaliland ba waxa uu ku dhawaaqay in uu sii hormarin doono amaba uu sii laba jibaari doono xidhiidhka Somaliland ay la leedahay Taiwan. Hadalkaas oo uu Shiinuhu ka cadhooday, dalka Shiinuhu uu ka cadhooday, ayaa waxaa si toosa uga jawaabtay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho. Safiirka Shiinaha, Master Yu, Somaliland ha iska ilaaliso meel uu taagan yahay qof Taiwan ka soo jeeda, gobolka Taiwan qof ka soo jeeda meel uu taagan yahay Somalilandna yaana istaagin. Hargeysa ha ka digtoonaato in ay dagaal aanay ogeyn ay dhexda ka fadhiisato. Hadalka safiirka Shiinaha ee Muqdisho u fadhiya ee soo baxay, marka aynu dhuuxno ama hoos u fiirinno, waxa uu kuu caddaynayaa sannadihii u dambeeyey dagaalka Somaliland ay dhex fadhiday in uu yahay mid ay dabada ku jiidanayso Taiwan, Shiinuhuna uu isaguna hoggaaminayo. Ha ugu darnaado dabkii iyo gubashadii Somaliland caydheeyey ee suuqyadii waaweynaa ee magaalada Hargeysa burburiyey. Waada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Shiinaha oo Somaliland digniin iyo hanjabaad isugu daray, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee 21aad ee u gurmaday Shabeellada Dhexe oo ay macawsleydii loo gurmaday dhabarka ka toogteen, iyo sidoo kale gobolka Soomaali Galbeed jabhadda ONLF oo digniin soo saartay, islamarkaasna bannaanka uga baxday maamulka, dagaalna ku dhawaaqday. Shiinaha ayaa wuxuu la hadlay Somaliland. Shiinaha ayaa markii u horreysay dagaalkiisa toos u caddaystay xulafada dowladaha amaba maamullada xulafada la ah Taiwan. Shiinuhu meel kasta oo ay Taiwan istaagto waa uu ku xisaabtamaa in ay cadowgiisa tahay. Meel kasta oo Taiwan ay istaagto ama marti ay ku noqoto habeen ama ay sii marto, Shiinuhuna wuu daba taagan yahay oo wuu la socdaa. Waa qayb ka mid a, wayna isku dhex jiraan. Sidoo kale waxa uu og yahay halkaasna wuu ku xisaabtamaa. Haddaba Shiinuhu markii u horraysay ayuu toos uu soo galay dagaalkiisa Somaliland, ayuu wuxuu isugu daray hal mar digniin iyo hanjabaad. Digniin iyo hanjabaad ayuu hal mar Somaliland isugu daray. Shiinaha sidiisaba dagaalkiisu inta muuqata waa uu ka fog yahay. Inta muuqata ama la maqlayo ama la arko, Shiinaha dagaalkiisu wuxuu ka fog yahay 100 jeer ama 1000 jeer ayuu ka horreeyaa oo ka fog yahay. Somaliland halkaas marka la fiiriyo waxa ay dhex dabaalanaysaa halis aad u weyn. Shirqoollo waaweyn baa ku dhici karaa. Shirqoollo waaweyn wax u eg ayaa hore ugu soo dhacay Somaliland, sida dagaaladii kaga furmay gobollada bariga, Sool iyo Sanaag, iyo dabkii halakeeyey amaba mooraduugay xoolihii Somaliland oo dhan ee suuqyada waaweyn baabi'iyey. Waxaa la odhan karaa raadka Shiinaha, raadka dagaalka Shiinaha ilaa iyo 4tii sano, 5tii sano ee lasoo dhaafay Somaliland wuu ka dhex muuqdaa, balse inta badan waxaa laga yaabaa inaan la dareemin dagaalka Shiinaha. Maalin dhoweed waxaa soo baxday dagaalka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Ayaan dhoweed waxaa soo baxday saldhigga Jabuuti, dalka Jabuuti ee Maraykanku ku leeyahay. Hal mar baa waxaa la ogaaday bayloodadii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee saldhigga Africom ee Jabuuti oo dhammaantood indhabeelay, dhammaantood indhabeelay. Qofkii bayloodkii Jabuuti lagu soo qoro ama Africo taliska Africom lagu soo qoroba, isagoo 3 bilood gudahood ku indhabeelaya ayaa laga war helay. Arrintiibuu Maraykanku baadhay. Waxbaa la warwareejiyey, anteenooyinka la wareejiyey. War xaggee laynooga soo dhacay? Waxaani xanuun caadiya maaha.
Waa la warwareejiyey. Aakhirkii waxaa la ogaaday Shiinuhu saldhigga Maraykanka ee Africom ee Jabuuti inuu ku weeraray laser, yah, gantaalo laser ah oo bayloodada Maraykanka uu indhaha ka wada riday ayaa la ogaaday ayaan dhoweyd. Shiinuhu Somaliland, safiirka Shiinaha ee dalka u fadhiya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, magaala madaxda u fadhiya, ayaa waxaa la weydiiyey arrinta Somaliland iyo Taiwan. Dhowaan madaxweynaha Somaliland ba waxa uu ku dhawaaqay in uu sii hormarin doono amaba uu sii laba jibaari doono xidhiidhka Somaliland ay la leedahay Taiwan. Hadalkaas oo uu Shiinuhu ka cadhooday, dalka Shiinuhu uu ka cadhooday, ayaa waxaa si toosa uga jawaabtay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho. Safiirka Shiinaha, Master Yu, waxaa la weydiiyey arrintaas iyada ah. Wuxuu ku leeyahay Somaliland ha iska ilaaliso meel uu taagan yahay qof Taiwan ka soo jeeda, gobolka Taiwan qof ka soo jeeda meel uu taagan yahay Somalilandna yaana istaagin. Somaliland ha iska ilaaliso buu leeyahay. Taiwan maaha dal, waa dadka Shiinaha qayb ka mid ah, dowladda dadka Shiinaha qayb ka mid ah ama gobol ka mid ah weeyaan ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay Hargeysa ha ka digtoonaato in ay dagaal aanay ogeyn ay dhexda ka fadhiisato. Hadalka safiirka Shiinaha ee Muqdisho u fadhiya ee soo baxay, marka aynu dhuuxno ama hoos u fiirinno, waxa uu kuu caddaynayaa sannadihii u dambeeyey dagaalka Somaliland ay dhex fadhiday in uu yahay mid ay dabada ku jiidanayso Taiwan, Shiinuhuna uu isaguna hoggaaminayo. Ha ugu darnaado dabkii iyo gubashadii Somaliland caydheeyey ee suuqyadii waaweynaa ee magaalada Hargeysa burburiyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciidamadii xoogga dalka ee u gurmaday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle, kana soo gurmaday dowlad goboleedka Galmudug ee ka tirsanaa qaybta 21aad, 21aad ciidamadii ka soo gurmaday, weliba nimankii Habargidir, guuto ka mid ah, ciidan ka mid ah ee 21aad oo ka dagaalamaya Ceel Cali Axmed iyo dhulkii la difaacayey ayaa maanta wiilashii dhabarka laga wada toogtay. Macawsley baa dhabarka ka tooganaysaa. Macawsley, macawsleydii ninkii Wabiir ahaa, macawsleydiisii Wabiir, Cabdiwabiir miyuu ahaa ninkii marna xagga, marna xagga, marna xagga ka soo hadlay, marna haddana xagga ka soo hadlay? Cabdiwabiir macawsleydiisii iyo ciidamadii Cali Guudlaawe ee madaxtooyada Cali Guudlaawe ka yimi ee Hirshabeelle ayaa wiilashii Habargidir oo weliba niman cayra oo reer Ayaanla ah dhabarka ka wada toogtay, iyagoo dhulkooda difaacaya, naftooda iyo maalkoodana difaacaya. Waa arrin aad u nasiib xumo ah weeyaan. Ciidankaasi dagaalka waxa uu ku jiraa 27 maalmood ayuu dagaalku toos u socdaa. 27 maalmood ayuu dagaalka Shabeellaha Dhexe toos u socdaa, eriya Ceel Cali Axmed iyo degmada Aadan Yabaal dhulka hoos yimaada. 21da, 27da maalmoodba wiilashaasi dhulkaas nimankaas dhabarka ka tooganaya ayay dhulka u difaacayeen. Dad badan baa waxay lahaayeen wiilasha dad la xoraysta, dhulka la xoraysta oo dhiig le la heli maayaane, yaan dhiiggoodana laga khasaarin. Maanta ayay taasi dhacday, maanta ayay taasi dhacday kadib markii macawsleyda Ceel Cali Axmed ay dhabarka ka toogteen niman iyaga dhulkooda difaacaya. Wiilashii ree Ayaanle oo qoryahoodii ay soo qaateen, furkoodii ay wataan macawsleydu, ayaa hal mar lagu baraarugay.
Mid kastana dhabarka laga tooganayo. Waa arrin aad u nasiib xumo ah, waxaana ay saamayn ku yeelan doontaa dagaalka lagu difaacayey ay Galmudug iyo qaybta 21aad iyo beelaha Habargidir iyo weliba Xawaadle ay ku difaacayeen degmooyinka Aadan Yabaal iyo Shabeellaha Dhexe. Haddiiba Cabdiwabiir, hoggaamiyihii Macawsleyda, uu ku dambeeyey meeshii aynu ogeyn, Macawsleyduna askartooduna maanta ay ciidamadii u soo gurmaday dhabarka ka tooganayaan, qoryahoodana qaadanayaan, waa ku daayay Shabeellaha Dhexe. Nasiib ma laha, damiirna ma laha. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.